Shubin amaan dhidiid u soo qubin, amaan dhamaac u soo marin, gobonimo ma dheebsado.
Waxaan doonayaa inaan si hordhac idinkugu sheego war aan isleeyahay waa maqli doonaan toddobaadyo kadib, haddii uusan fashilin oo hadalkayga awgiis aan loo joojin. Haddii loo joojiyose, kolley taba isma qari karaanoo waxaad maqli doontaan war u dhigmaa ama ka markhaati kacaya waxaan maanta idiin sheegayo. Waxa weeye, kooxda ururdiimeedka Damujadiid waa ay tashadeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay lahaayeen shirar isdabajooga oo qarsoodiya. Waxa ay ka hadlayeen ama ay qaadaan dhigayeen maxaynu ka yeelnaa doorashada. Waxay isku afgarteen in la siyaasadeeyo qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee Shabaabku ay geysanayaan. Marka hadda ugu dambayn shirkii Damujadiid waxaa ka soo baxay inay yidhaahdaan qaraxyada dhacaya oo dhan, dilka dhacaya oo dhan, waxa socda oo dhan aan dusha ka saarno xogeyaha guud ee xisbiga Daljir, Axmed Macalin Fiqi, oo sidaa aan u siyaasadayno, oo Axmed Macalin Fiqi beesha caalamka aan warqado u qorno, dhahno ninka ka dambeeya qaraxyada dhibaatada socota waa Axmed Macalin Fiqi. Waxay yidhaahdeen kuma soo laaban karna doorashada 2016-ka haddii aan la dhihin arrinta socoto Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dambeeya. Marka hore waxay rabeen inay dhahaan Sheekh Shariif iyo Axmed Macalin Fiqi, laakiin markii la shir waxaa la yidhi ninkaasi maadaama uu madaxweyne dalka ahaa yaanan ku degdegin arrintiisa. Marka hadda waxaad maqli doontaan Damujadiid oo warqada u qorayso beesha caalamka oo dhahayso qaraxyada waxaa ka dambeeya iyo dhibaatada Axmed Macalin Fiqi. Waxaad maqli doontaan Damujadiid oo warbaahinta ka hadlayso oo dhahayo waxaa ka dambeeya qaraxyada Axmed Macalin Fiqi. Waxaad arki doontaan Damujadiid oo weeraraya Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya asaa ka dambeeya qaraxyada, oo sidaa u siyaasadaynayo. Xitaa intaa ay samaynayaan waxay ka dhigan tahay in cudurdaar loo samaynayo dilalkii iyo qaraxyadii Shabaab ay geysanayeen, taasoo ah dembi marka loo fiiriyo sharciga caalamiga ah. Waxay siyaasadaynayaan qaraxyadii. Tan kale waxaa weeye, askartii dowladda waxay samaysteen guuto la yidhahda Ruuxaanta oo muddo dheer tababaro ku jirto shaqaynaysay. Waxay fulin doonaan dilal qorshaysan ayay fulin doonaan si ay ugu soo laabtaan doorashada. Dilal qorshaysan fulin doonaan. Ma taqaanaa sababta ay u leeyihiin ammaanka waa in lagu celiyaa gobolka Banaadir uu mas-uul ka noqdaa? Taas waxaa weeye laba arrimood: in qaraxyada dhacayo aysan saamaynin oon xilka looga qaadin Tuur Yare iyo Cabdirasaaq oo horta la xalaalay, lacagta iska cunaan, xagga iska fadhiistaan. Waa taas, waa kow. Tan labaadna waa in wiilasha Ruuxaanta Damujadiid ee degmooyinka joogo ay Xasan Garguurta cidday doonaan u dilaan, cidday doonaan u xidhaan. Marka la yidhahdo maxaa waxaa loo filaya, waa la baarayaa, maamul gobolka Banaadir waaye, degme heblaayo waaye. Degme heblaayo ma ahane, waxaa weeye laan heblaayo weeye, xaafad heblaayo weeye, oo sidaa dadka lasaga daba wareejiyo oo la waayo qof mas-uuliyaddaas iska leh. Waxaan idinkala hadlaya waa wax serious ah. Xogtaan ogahana waa xog serious ah. Sharciyan Axmed Macalin Fiqi muxuu ahaa? Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, sooma ahayn? Soo diblomaasi ma ah? Soo ma ogidin xilliguu Axmed Macalin Fiqi agaasimaha sirdoonka ahaa ama NISA ahaa, haddii qofka qof dilo, Shabaabka hadduu qof dilo, markiiba waa la dili jiray. Hadduu qof bash siiyo, bashaa la sii jiray. Laakiin dal Carbeed ah soo hadlay, waxaa lagu yidhi Axmed Macalin Fiqi haddaan Shabaab ka haraynin oo jooji karin Shabaab beegsigooda, xilka waa lagaa qaada. Dadkii saa shala ku dhahay ayaa maantana waxay leeyihiin qaraxyada waxaa ka dambeeya Axmed Macalin Fiqi. Maxaa yeele waa talent, waa waxbuu sameeyey, ururada xisbiya siyaasaddu sameeyey, xisbiya siyaasaddu dacwadooda maxkamadda u gudbiyey sare, xisbiya siyaasaddu isku dubariday, isbahaysiga xisbiya siyaasaddu sameeyey, ya wuxuu qoray dhallinyaradii o dhan buu qoray. Waxay og yihiin marka saa loo baasgareeya xisbiya siyaasadda, marka la baasgareeyo inuu dhacaya kacdoon weyn, inaysan kursiga kusii fadhi karin. Waxay arkeen qaabka u shaqaynayo, caqligoodaba sii maaya geesaha ay la bixi doonto haddii ay qaraxyo iyo dilal ku eedeeyaan mas-uulkii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka haayay. Iyaga waxaa u daran keliya kursiga inay kusoo laabtaan. Anigu se ujeedkayga ma aha wax kale ma aha, xoogaalnimadeeda inaan ii sheego inaad sii ogaataan inay saa dhihi doonaan. Haddaad maqashaan Axmed Macalin Fiqiyaa la qarxiyey, haddaad maqashaan Axmed Macalin Fiqiyaa la weeraray, haddaad maqashaan Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu eedeeyey, Xogtan maanta idin siinayo waaye, ha laygu xasuusto. Wabilaahi towfiiq, ha biqlayso.
Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. War moogayaalow, war moogidmiyaa? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. Hadad bari wax garaday, cadowgaagu waa ii lahaa, maantana war ma og tahay? Hadad bari wax garaday, cadowgaagu waa ii lahaa, maantana war ma og tahay? Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo, waxdhafka waxdhafka waxdhafkaaba ugu daran. Waa masiibo qarano hogaankii dalwiiqyo, waxdhafka waxdhafka waxdhafkaaba ugu daran. Badda malka weyniyo wareegii dhulkaaciyey, dadkii waa wareere. Badda malka weyniyo wareegii dhulkaaciyey, dadkii waa wareere. War moogayaalow, war moogidmiyaa? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. War moogayaalow, war moogidmiyaa? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira.
Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso amadaanu socodkee. Waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsikiila doono, dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso amadaanu socodkee. Maaxan dooni shaaximan ku dulmaray badda weyn, ama qaar da'daada ku dabaaldegi jiray, ama qaar da'daada ku dabaaldegi jiray. Jirkii lumaay haydiidin xanadaay kalaydaa dahdiba ka soo baro waa duulisteeni dayaara aynu dhaafne.
Website la hubo, weelka kaliyahe sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, Harun sheega waabane wadani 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 daacada xukuma.
Isku noqon dhadhamara Noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday, keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tegina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado.